Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafka qiimaha leh ee barnaamijka nagala qaybgalaya iyo dhammaan dadka na daawanaya, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aamus.
Waxa aan qabanaynaa maanta xarunta dhaqanka iyo sugaanta ee Faarax Shuuriye kulankii saddexaad ee ku saabsan sanad guuradii 10aad ee xuska iyo xusuusta Allah u naxariistee qoraagii Soomaaliyeed Cabdiqaadir Oromo. Kulankan waxa aan kaga hadli doonaa fikirkiisii iyo indhergaradnimadiisii uu ku dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed. Martida qiimaha leh ee nagala qaybgelaysa barnaamijka, dhammaantiin waa idin soo dhoweynaya. Waxaa caawa barnaamijka nagala qaybgelaya Doctoreso Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, oo ah indhergarad iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed. Doctores Xaliimo waxa ay ka soo qalin jebisay jaamacadihii ummadda Soomaaliyeed ee Jaamacadda Torino ee dalka Talyaaniga. Waxa ay sidoo kale bare ka noqotay isla jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay ka soo shaqaysay ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Waxa ay sidoo kale soo noqotay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Carabta, haddana waxay tahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Galmudug. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qaybgelaya oo ka mid ah martida barnaamijka Doctor Shaafici Macalin Axmed oo ah abukaate, aqoon-yahan iyo qaanuunyahan Soomaaliyeed oo ka qalin jebiyey Jaamacadda Azhar ee dalka Masar. Ustaad Shaafici waxa uu wax ka qoraa siyaasadda iyo suugaanta Bariga Afrika, gaar ahaan Soomaalida. Waxa uu xubin ka yahay bahda Laashin. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qaybgelaya qoraa Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan oo ah aqoon-yahan iyo qoraa Soomaaliyeed oo leh bugaag badan oo uu ka qoray siyaasadda, suugaanta, mu'ansada, taariikhda iyo sheekooyinka carruurta. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelaya Ustaad Mustaf Nuur Asbro oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay'adda cilmi baarista ee The Future Center for Dialogue oo saldhigeedu yahay Norway. Waxa uu u dhaqdhaqaaqaa siyaasadda, kala saaridda siyaasadda iyo qabiilka. Waxaa barnaamijka isagana nagala qaybgelaya Doctor Maxamed Macalin Cali Xaashi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka qalin jebiyey Jaamacadda Azhar. Waxa uu wax ka qoraa siyaasadda mandiqadda, gaar ahaan Soomaalida. Waxa uu in badan ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Waa aqoon-yahan mug iyo miisaan ku dhexle bulshada Soomaaliyeed. Dhammaantiin waa idin soo dhoweyneynaa martida qiimaha iyo sharafta leh. Sidoo kale dadka nagala qaybgelaya barnaamijka iyo dhammaan inta naga daawanaysa barta Facebooka. Waxaad mar kale kusoo dhawaataan barnaamijkeenii iyo kulankeenii saddexaad ee xuska iyo xasuustii 10aad ee qoraagii Soomaaliyeed, Allah u naxariista, Cabdiqaadir Oromo. Iminkana waxa aan horay u gelaynaa barnaamijka. Waxaan ku soo dhoweynayaa Abwaan Cabdiraxiin Hilowle Galeyr oo ka mid ah martida nagala qaybgelaysa barnaamijka, oo ah xubin ka tirsan bahda Laashin, ahna qoraa Soomaaliyeed oo iyo aqoon-yahan qoray bugaag badan oo ay ka mid yihiin buuggii Noloshii Silooneed iyo buuggii Garbaduub. Abwaan Cabdiraxiin Hilowle Galeyr waxa uu noo jeedi doonaa kelimad ku saabsan saamayntii uu dhigaalka Cabdiqaadir Oromo ku lahaa afka, suugaanta, maansada iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo weliba hab qoraalkiisii tolmoonaa. Abwaan Cabdiqaadir, Abwaan Cabdiraxiin Hilowle Galeyr, ku soo dhawow barnaamijka. Waxaan ku siinayaa kelmadda, waxaana ka codsanayaa dhammaan martida in ay muddada kelimadda oo ah 10 daqiiqo ay waqtiga nala ilaaliyaan oo aad mahadsantihiin. Abwaan Galeyr, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Ugu horreyn waxaan halkan ugu mahad celinayaa xarunta dhaqanka ee Faarax Shuuriye iyo howlwadeenadeeda oo isku soo dubariday in maa halkan oo arrintani ka qabsoonto, oo ah kulankii saddexaad, laba kulan horena ay hore usoo dhaceen. Hubaashii waxyaabaha ugu wanaagsan waxa weeyaan qofka markaad adigu ka dambayso waxyaabaha aad u samayn karayso waxaa ka mid ah inaad qofka magaciisii iyo milgihiisii aad ilaaliso, ku muunayso, oo wixii uu ahaa inta ka diimoon bulshada ee aan aqoon aad bartid. Marka Allah u naxariistee qoraa Cabdiqaadir Cismaan Oromo wuxuu ahaa nin bulshada dhexdeeda inta taqaanay ku leh milge iyo maamuus gaar ah. Anugu waxaan bartay waayihii ugu dambeysay ee noloshiisa, 5tii sane ugu dambeysay oo aanu xidhiir lahayn si wanaagsan, inkastoo aan is arkin oo aan jeclaa inaan arko, telefoon baan ku xidhiidhi jirnay. Wuxuu ahaa qoraa maskaxdiisu ay furan tahay oo aan odhan karo weli qaabka uu wax u qoro anuu ma arag qof Soomaaliyeed oo wax uga qora. Waxaana ina tusaya qaabka uu isugu saxanaha uga dhigay buugaagta dhaxalka ah ee uu ka tegey. Hubaal waa inuu ahaa codkar aftahan ah oo af aqool ah. Aniga caawa arrinka aan rabo inaan halkan ka sheegana waa af aqoolnimada qoraalka, yacnii sidii uu af Soomaaliga awooddii uu u lahaa ayaan rabaa bal inaan wax ka bayaamiyo. Aftahan wuxuu la mid yahay marka ereyga tahan la yidhaahdo af maahana inta kale waxay qaataan yahan, shiishyahan, ciyaaryahan. Waa xirfad lagu tilmaami karo qofka inay u gaar tahay iyo xeelad. Marka aftahan ereygaasoo keliya ta'da qaata inta af Soomaaliga lahayo hadda. Aftahan waa afyaqaan, qofka afka adeegsigiisa aqoon u leh, sida uu rabana u dhigi kara. Tusaale waata Soomaalidu tidhaahda ereyna la kala odhan og, eebbana la kala beri og. Qoraagu wuxa uu ka tegay halkudhigyo ilaa hadda bulshada Soomaaliyeed ka mid noqday erey bixintooda siyaasadeed. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato ereyga caanka ah ee maanta siyaasadda marka laysku riixayo la adeegsaday, la yidhahda kaagana kula lihi, kaygana aniga iska leh, waa fikirka qoraa Cabdiqaadir Cismaan Oromo ayuu ka yimid, isaga oo ku qeexaya habka Soomaalidu wuxu qaybsatay, habka isu dulmiday iyo habka qaab habdhaqankoodu yahay uu qof waliba sadbursiga uu ku rabo oo waxyaabaha kala geeya. Isla ereygaas haddaan isdul taago, waxaa jirta maahmaah saddexley ah oo tidhaahda: saddex lalama darso, doqon fiiro taqaan, fulay daandaansi yaqaan iyo dhabcaal ama bakhayl damca yaqaan. Waa qof wixaagana rabo inuu qaato, wixiisana rabo inuu kaydsado. Marka isagoo saa u raacaya ayuu ereygaas ka soo dhex dambalay, kaasuuna ka tegey, waana erey dhaxalgala oo ilaa maanta jira. Qofkii u yaqaanay qofkan u aqoonna waxa weeye hal abuurkiisa waxaa iska lahaa, Allah u naxariisto qoraaga. Dhanka kale, habka magac bixinta dhigaaladiisa iyo dhiganayaashiisa ayaa inoogu filan. Haddaan tusaale kusoo qaato qoraalladiisii faallooyinkii maqaalada ah, wuxuu yidhi dhagax kariya. Qofka dhagax kariya daal iyo dab uu bixiyo maahaan wax dheefayo uu ka dhexlayaa ma jirto. Marka waa daal uun. Dhanka magac bixinta dhiganayaashiisa ayuu wuxuu ka dhigay kuwo iswada fasiraya oo midba midka kale u marag furaya. Sooyaalkii Soomaaliya, hadimadii gumaysiga, waa sooyaalkii, waa taariikhdii uu bulshada Soomaaliyeed, hadimadii gumaysiga, sababihii burburka, tiirka colaadda. Waa taxanayaal isku xidhan oo marag furaya. Ugu horreyn sooyaalkii bulsho, hadday fir tahay iyo hadday dhaqan tahay, waxa uu ku sheegay dhiganaha sooyaalka Soomaaliyeed. Waxa uu isku xejiyey hadimadii gumaysiga oo ah bulshadii Soomaaliyeed ee uu sooyaalkeeda kasoo sheekeeyey markii uu saan cadaaluhu dalkeeda yimid, isbeddelkii iyo waayihii nololeedu uu la yimid. Waxa uu ku xejiyey kadib dowladdii ka dhalatay ilbaxnimadii uu hanaankii gumaysiga burburkeedu keenay, burburkeeda wixii keenay oo ah wixii dowladnimadii Soomaaliya burburiyey. Waxa uu ku xejiyey tiirka iyo ubdhaxaadka waxa uu ahaa colaadihii sokeeye. Yacnii buugaagtiisa qaabka uu u tahay ilaa iyo kii taangigii Tigreega ugu dambeeyey 2005-tii ayaa waxa uu caddaynayaa sida iyo qaabka uu maaragtay indhaargaradka u ahaa ee uu maaragtay u saarayay diiradda hadba meesha markaas waxaa loo baahan yahay. Iska xibka iyo qaabka u hayaaniday dhigaaladiisa ayaa ah kuwo ka marag furaya af aqoonnimadiisa. Waxaa kale oo jirta inuu abuuray oo uu ka tegey erey la yidhaahdo maansada qalin qoraalka. Tan anigu waan ka sheekaysanay, waan weydiiyey maxaad uga jeedaa maansada qalin qoraalka. Marka maansada waayihii hore sidii lagu yaqaanay waxaa jira wax la yidhahdo golokafuul oo geedka ama madasha markaa la joogo ayuu qofku gabay ama wuxuu ka curin jiray geeraar, shirib, noocay doontaba haada toddobada guri ee maansada ka mid mid ka miduu ka curin jiray. Waxaase waagii dambe soo baxay ee ilbaxnimada qoraalka iyo dhigaalka la helay in ay jiraan ilaa maantadan dad maansada ka curaya markay wax qorayaan ay u fududahay inay iyagu isla soo meel isla soo taagaan. Hal abuurkii wuu ku jiraa qofka, isku xidhkii iyo humaaggii iyo cabirkii suugaantii iyo hal abuurkii iyo hibadiiba wuu leeyahay, laakiin ilaa uu qoro ma ahaane intii isla soo taago meel ma tirin karayo iyadoo aan u qornayn. Marka maansada qalin qoraalka isaguna wuu adeegsan jiray, Waana qaab ka mida maaragtay xirfadaha hal abuurka. Taa laftirkeeda waxay ahayd waxaan ka kororsaday. Qof aan waxba curin isaga oo qoran maahaan ayaa la odhan karaa. Eebba ha u naxariistay, sidaan hore idinku sheegay, anigu waxaan isbaranay geeridiisa 5 sano ka hor ilaa uu dhulyaal ka noqday. Waxaanu ku xidhin jirnay waxa uu ahaa qof dabacsan oo aan isla weyneyn, hagar aqoon, runsheegna badan oo dhimrin badan. Xaqiiqadii waxaa jira dad marka ay magaciisa maqlaan inta badan markiiba dura, wax kalena kuma duraan. Waa inuu isdul taagay oo uu ka hadlay xaqiiqooyinkii Soomaaliya. Qofku marka uu taariikh qorayo inuu qorayo waa inuu labada dhinac iska taagaa. Haddaad maanta adeerkaa wax ka qoraysid, waa inaad xumaantiisa iyo samaantiisaba sheegtaa. Marka wuxuu ahaa nin ku dhiiran hadday tolkii tahay iyo hadday tolalka kale Soomaaliyeed tahay, midnaba aan maaragtay ka gabana, xaqiiqada taabta oo run sheega. Waayo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa xaajo haddaan sidii daba arrin loo faydin ma fayoobaato. Meesha xanuunku kaaga yimid marka laga hadlayan waxay yidhahdaan milil guudkii lama dhahay. Yacnihii haddii meel dheecaan ku jiro oo caabuq ku jiro, haddaad korka ka baabiiso xanuunkii weli guduhu jiraa. Marka dheecaankaas meesha laga saaro ayu hadalkuna waa saasoo kale. Qofku haddaanu ka run sheegin been buu maldahayaa, xaqiiqo jirtuu qarinayaa, sooyaal buu daboolayaa, waxaasoo dhanna dhimaal bay noqonaya. Marka wuxuu ahaa nin ku dhiiran qalinkiisa oo aan qofna ugu daba fadhiisan, ku tixgelinin. Qofka qoraagaana waxaa laga rabaa ayay ka mid tahay, iyo qofka hal abuurka iyo qofka la rabo bulshada inuu hago, inuu wax walba ka run sheego. Haddaanu qofku hogaamiye ma noqon karo, bulshadana ma tusi karo haddaanu qaladkeeda meel walba uu ku jiro aanu farta ka dabagelin. Waxaa hadda ka hor dhacday inuu qoraallo ila wadaagay. Markaase waxaan weydiiyey, adeerow, adigoo intaasoo sanadood wax qoraya iyo anigoo maanta raadaqaajisa, maxaad ka wadaa inaad aniga qoraal aan kula saxo aan fiiriyo? Wuxuu igu yidhi, anigu waxaan jeclahay qofka aan ku kalsoonaya inaan qoraalka la wadaago si uu iigu noqdo biladaye iga eega waxa aan bulshada horgeynayo. Waa arrin aad iyo aad anigu aan aqoon ii noqotay oo ilaa hadda aan adeegsado, oo marka aan wax qoro aan dadka asxaabteyda aan la wadaago si ay si iigu noqdaan biladaye iga intaanan bulshada horgeynin, iyagu i dhaliila meesha maaragtay ilduufku ku jira i tusa. Oo wuxuu yidhi bulshadii intaan hortegin adigu inaqdi, adigu wixii aad istilaado wuu ka tegay xasuusi meeshaad istilaada meesha waxbaa ku jira. Marka waxay ku tusaysaa yacni nin intaasoo sannadood wuxuu qoraayay hambalnimadiisa iyo sida uu u dabacsanaayo oo u dhimirsamay aanu ahayn qof isla weyn. Inta badan Soomaalida markay magac yeerato waxay noqdaan dad maaragtay qaab kibiri uu galo, laakiin ma uusan lahayn dabeecadahaas, wuu ka hufnaa waanu ka dhowrsanaa. Waxa aad tahay biladayihii iyo muraayadii aan iska dhex arkayay, adigu i dhaliil, i tuska daloolooyinkayga iyo wixii iga gedman ku dar aragtida aan ilduufay. Intaasuu igu yidhi, waanan ka qoray habeenkaas, Allaha u naxariistee. Waagaas kadib waxaan qabatay inaan wax walba. Dhanka kale waxaa jira dad dhaliila had iyo jeerna haddaad weydiisana keliya waxay ka dhex arkayaan qaabka aan qarsoodiga iyo dhuumaalaysiga lahayn ee uu u qeexay una qaabeeyey sooyaalka Soomaalida. Dadka dhaliilaya ma jiro qof beenin kara oo odhan kara waxa uu qoray Cabdiqaadir waa been, oo waxii uu qoraalka ku qoray buugaagtiisa ee cad qof inta mid kale duldhigo odhanaya tan been buu ka sheegay oo tanaa sax ah. Laakiin wuxuu leeyahay reerkayga magaciisu meesha ku qoray, hebel buu ka been sheegay, maamul hebel buu wax ka sheegay, oday hebel buu sidaa ka yidhi. Taasina waxa weeye waa mid xaqiiqadii dhaafsan. Waayo qofka markaad naqdinayso, dhaliilayso, aad burinayso wixiisa, waa inaad dul dhigto wixii uu sheegay wax la mida. Anoo soo koobaya, dhanka kale wuxuu ahaa runsheeg qalinkiisa aan kala gaban. Waxaa jira waxa uu ogyahay isaga oo ka duulaya halka halkudhigii Soomaaliyeed ee ahaa milil guudkii lama dhaya iyo mahmaadii ahayd xaaje haddaan sidii daba ari loo feydin ma fayoobaato. Qorayaasha Soomaaliyeed waa nin ka baqay inuu runta sheego iyo mid wixii uu ogaa qariyey isaga oo ka baqanaya maaragtay in dhaliil uga soo noqoto, mid ka dhuuntay oo been dhadhabay oo wax aan jirin iyo wax aan loo joogin isku qaaday. Eebba ha u naxariista, waxa uu ahaa nin codkara, aftahana qalinmaal ah, weliba rusheeg. Intaasaan kusoo kobaya, waana mahadsantihi.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Abwaan Galayr sida quruxda badan ee aad noogu soo koobtay. Haatanna waxaan kelimadda xigta siinayaa Doctor Esa Xaliima Ismaaciil Xaliimo Yarey si ay wax uga tiraahdo indheer garadnimadii Allah u naxariistee qoraa Cabdiqaadir Oroma. Doctor Eso, ku soo dhowow barnaamijka.
Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Aad iyo aada u mahadsantihiin, weliba xaruntan qiimaha iyo qaayaha leh Waa kusoo dhowaana, ma ii ahana markii koowaad. Runtiina waxaa hayseen shaqo fiican oo dad taariikhdooda la iloobo adinka inaa markasta soo qaadatiin oo aad ka hadashiin. Kuna saasna ku wada meel kastoo Soomaaliya ka mid ahayna dadkaas joogaan. Intaa raadin kartiin raadihii soona bandhiga. Weliba haweenka waxaa jira haween aad u xigmad badnaa, dowladnimadiina ka qayb qaatay, dagaaladii gobonidoonkana ka qayb qaatay, kuwaasna inaad ilaa idankiisa aad raadisiin. Aad iyo aad u fiican yahay barnaamijka. Walaalkayga igu horreeyeyna runtii si fiican oo u dhigay. Qof aad waxa kaaga yaqaano, waxa laga hadlayo kaaga yaqaano, markuu kaa hormarana waxa waaye xoogaa waa gebgebleyneysaa. Maxaa yeelay sida iiga muuqato wuxuu ahaa qoraawi wanaagsan oo arrimaheena hiddaha iyo dhaqanka iyo wax kasta ay tahay iyo taariikhdeeni ka warqaba. Oromo Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa halyey Ilaahay adduunka keenay. Intii uu joogayna wax laga faa'iiduu sameeye. Qofka intuu nool yahay waxaa habboon wax laga faa'iido inuu sameeyo, ama diin ha noqoto ama culunta kale ha noqoto, ama waxtar kaloo dadka masaakiinta ama dadka curyaamiinta ama dadka agoomada wax loo tara ha noqoto. Qofku waa inuu wax ka tagaa. Haddaa iska dhimatid adoon wax ka tegin, runtii waxay noo noqonaysaa magacaaga baaba'ayo. Dadka magacyada leh oo la sheesheegaa waxaa kulli waxbay ka tageen. Oromo dadkaasuu ka mid yahay, Ilaahay ha u naxariisto. Aniga ilaa yaraantaydu waa aqaanay, hooyaday ay muxuu ahaa qaraabo dhow ahaayeen, markastana waa la kulmi jiray oo waa arki jiray oo abti wanaagsanoo uu ii ahaa. Abtigay kaleeto Cabdiqaadir Faarax Sadiiq la dhahana aaday saaxiibo u ahaayeeno oo markasta xaafadooda aan ku arki jiray. Oromo qoraa uu ahaa waa run sida la sheegay. Qoraayaashu waa kala duwan yihiin. Kuwo taariikhdooday qoraan, kuwo waxay qoraan wax adduunka ka dhacay, kuwana waxay qoraan muxuu ahaa wixii markaas taagan iyo meeshay joogaan iyo bey'adday joogaan. Inta badanna qoraayaasha Soomaalida aan dhehee wax badanay dhoodhoobaan, ay maldahaan, ay ka xishoodaan, aysan ka hadlin, ay qof dartiis u diidaan, ama qofkaas kaa xumaadaa ama qofkaas ku wanaajiyaa. Oromo dabeecaddaas ma u ahayn. Wuxuu ka hadlaayay runta siday ay tahay, haddii aabihiis iyo habartiis ay taabanayso sideedu uga hadlaayay. Weligiisna ilaa yaraantiisa, aniga anoo yaraan xasuustaa, wuxuu ka daba wareegayay buugaag iyo wax la qoro iyo wax wax lagu qoro. Wuxuu meel weyn ku lahaa kanjalariye aad u weyn oo ku lahaa Dulfuqaar Cali Buuta sarta la dhaho, oo waxay u dhowdahay bangiga dhexe ay ka sokaysaa, hadda dhulka xiran waaye. Sar qurxoonoo mutaneelo derbigeedu uu wada ahaa. Meeshaas wuxuu ku lahaa librariye aad u weyn oo stationaryga iyo buugta iyo waxaa lagu gado. Yaraantaas uu bilaabay inuu buug ka dhex shaqeeyo iyo wax la qoro inuu ka dhex shaqeeyo iyo qof in wax loo turjumo inuu ka dhex shaqeeyo aa gaarsiisay runtii heerkan iyo aqoontan. Waana aragteenoo saddexda buug oo caanka, afarta buug oo caanka ah uu qoray. Aniga markii hore ma aanan aqrinin buugga, laakiin kelimaadka uu sheesheegayay walaalkayga iigu horreeyey oo dhagax kariye iyo waxa kaloo jirta ilmo dahaba toolmoon iyo magacyo badan uu sheegahayay waa maqli jiray waana weydiin jiray. Mar dambe intuusan dhimanin oo Ingiriiska ka yimid, waxaan isku helnay Nairobi. Wuxuu rabay inuu Soomaaliya aada uga shaqeeyo, hay'ado badanaan iskula tagtagnay, waa weydiin jiray maxaa marka aada uu iigu micneeyey. Haddana anoo Maraykan joogo wuu isoo wacay, wuxuu yidhi aqoontaydu inay gaartaan rabaa bannaanka Soomaalida. Marka buugtiisana meeshaasay tageen, buugtana waa ogeydeenoo waxa ay ahaayeen inta ay ahaayeen afaray ahaayeen. Buugga ugu horeeyey waxaa mid wuxuu ahaa hadiimadii gumaysiguu ka hadlay, siduu walaalkii u micneynayey gumaysiga Yurub say noo kala qaybiyeen, adduunka say u kala qaybiyeen, Soomaaliya sida loo kala qaybiyey, faa'iidooyinkii iyo guuldaradii iyo dhibaatadii aan ka helnay. Sababihii haddana wuxuu qoray burburkii Soomaaliya keenay. Wuxuu kaloo qoray dowladnimada laga soo bilaabo 56-dii ilaa 91-kii wixii loo burburay uu si fiican uga hadlay oo si fiican loo fahmaya, oo qofkii aqriyay maanta Soomaaliya taariikhdeeda uu si fiican u fahmaya. Buugga kale oo Sooyaalkana wuxuu tilmaamaya buuggan sugaanta Soomaaliya sida ay kala tahay, waxa ay tahay dadkii sugaanyahanka ahaa, wixii Soomaaliya laga qoray. Kii ugu dambeeyana waxa waaye Tiirka Colaadda, oo colaadda sida aniga markuu buugtaas keenay aan wax badan darsin ii noqday oo aan fahmay Soomaaliya iyo dhibaatada haysata iyo colaadda meeshay uga timid iyo waxay u socon la'dahay. Oo ilaa iyo hadda Tiirka Colaadda haddaa akhrisid, waxa hadda lagu dhaqmaayo uu ka hadlaa, waa sii sheegay qabiilka sida uu noqonayo, sida uu yahay, siduu noo burburin doono. Waxaa leedahay maanta muu joogaa, maanta waxa dhacaaya muu joogaa. Marka abwaanku wuxuu ahaa abwaan geesi ah, aan ka cabsanin qoryaa la sitaay, waxba ha ka sheegin oo been ha sheegin, aan ka cabsanin qabiil. Walaalkay siduu hore u sheegay waa run, qabiilada way dhibaysaa. Waxay ku sheegaanna ma yaqaanaan, laakiin maxaa qabiilkaygu u sheegtay, qabiilkaygu buuggan uu ka hadlaa ee hala joojiyo imaanaysay. Marka waxa waayaan leeyahay abwaanada farakutiriska ee soo baxay oo darsina noo ah. Anigaad markaan cabaar joogo, markaan wax dareemo, buugaagta waa haystaa, afarta buug waa ku noqdaa meeshaas, muxuu ka yiri abwaanka aan iraahdaa. Taariikhuu noo reebay, wax weynuu qoray, mana ah wax uu iska yeelyeelaaye, wax uu yaraantiisii bilaabay ahayd oo ilaa markaas aan idiin sheegayo uu saas uu daba taagnaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Doctor Xaliimo, sida quruxda badan ee aad noogu soo koobtay barnaamijka. Iminkana waxaan kelimadda xigta siinayaa Doctor Maxamed Macalin. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaad dhowr naga tiraahdaa damacii Xabashida iyo dhigaalkii uu ka sameeyey, Allah u naxariistee, Cabdiqaadir Oromo, iyo sidii uu bulshada Soomaaliyeed ugu iftiimiyey hagardaamooyinkii gumaysiga ee ku wajahnaa ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Soo dhawow, doctor.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ عبد الله وسلام يا ضمان marti sharafta waa salaamaya, ugu horeysa guddoomiyaha Xaliim Yarey iyo dhammaan khiyaarta kale, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oon daawanaysa.
Wacalaykum salaam.
Runtii arrinka abwaan Cabdulqaadir Oromo buugaagtiisa midba midka kale waa ka qiimo badan yahay. Waxaanse ka soo qaadanayaa buugga Taangiga Tigreega iyo Tabcanayaasha Tigreega iyo buugaagta kaleba oo hadimadii gumaysiga iyo intaba waxay tilmaamayaan waxyaalo badan buu isku darsaday Cabdulqaadir Oromo, oo ah inuusan dhinac keliya ku ekaan, hadday tahay fankii Soomaaliyeed uu diiwaan geliyey, taariikhda Soomaaliyeed uu diiwaan geliyey, dhacdooyinkii marxaladdii adkeed ee dalku soo maray, gaar ahaan damcii Itoobiya. Runtii waxuu dul istaagay marxalad adag oo runtii aan markaas qalin la qaadan karin oo aad u adkeed inuu maaragtay soo bandhigo dhacdooyinkii, hab saxafinimo uu ku soo bandhigay, hab qoraab uu ku soo bandhigay, hab hogaamiye uu ku soo bandhigay. Waa taariikh runtii maanta aan dhihi karno xasuuqyadii ciidamada Itoobiya ka geysteen magaalada Muqdisho waxay ahayd meesha oo dukumenti ahaan iyo qoraa ahaan yacni uu la wadaago sida ummadaha kale ay wax u qoraan, oo buugaagtiisa markaad akhriso dhammaan waxa waaye by reference ayuu maaragtay marjic ayuu u samaynayaa, waxa uu asagu iska abuuraa ma ahan, taasoo runtii dhib badan wuxuu markaadan u haysan qoraallo hore aadan u haysan, waxay kugu kalifaysaa inaad maaragtay qof meel lagugu sheegay aad safar ugu gasho, macluumaad kala daadsan aad soo aruuriso. Hadday taariikhda colaadihii sokeeye Soomaaliya ay tahay, wuxuu wax ka tilmaama xataa colaadda Soomaaliya inay kusoo gabagaboobi doontaa markii xal laga gaaro Jubbooyinka magaalada Kismaayo.
Aniguna markaan dib u fiiriyo colaadaha Soomaaliya waa ila muuqataa arrinkaas. Balse haddaan wax yar ka iftiimiyo qadiyadaas oo Itoobiya iyo damaca arrimaha Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa maanta wuxuu u muuqdaa oo isagoo oo fudayd iyo isku darsaday damac waalan inuu dhulka Soomaaliya uu yidhaahdo populationka batay ee igu batay, waxaan xaq u leeyahay inaan dhulka isku ballaariyo oo dhulka ballaariyo, deegaan ahaan ballaariyo, xeebaha Soomaaliyana aan gaaro, xeebaha badda casna aan gaaro. Waxaa la yaab leh arrintaas waxay ahayd hadduu xataa bad sheeganayo, Eritrea ayaa ku dambeysay oo qayb ka ahayd dalka Itoobiya, marxalad dambena ka xorowday, xeebihii hore Itoobiya u isticmaali jirtana dhinaca Asmara ay mareen. Haddii xataa dukumenti ahaan uu arrintaas wax uu dhihi lahaa taariikhdaas heshiiskaas dib ha loogu laabto, waxbay ahayd, laakiin isagoo isbidaa awoodda Eritrea iyo inuusan maanta maaragtay si fudud ku aadi karin ayuu wuxuu qaatay barnaamijka ah in baddii cas uu ula jeeday dhulka Soomaaliya xeebaheeda inuu maanta si calana u sheego. Waxaa la yaab leh sida mucaasirka dunida maanta, yacni dowlad maanta xuduudkeeda ballaari karta haltaa kama jirto. Dowlado ka dhaqaalo badan, ka diblomaasiyay siyaasadda dowliga uga firfircoon sida Qatar iyo Singapore ayaa dhulkooda ballaarsan lahaa hadday awood u leeyihiin. Sidaas marka ayuu maaragtay arrinkaas oo maanta oo ay arrintu maraysaa, isagoo ula muuqatay in ay u fududaa Soomaaliya kala qaybsanaanteeda inuu arrintaas ka geli karo. Sidoo kalena waxaa jira aan inaan qodobkayga hordhac uga dhigo, waxaa jira heshiis military oo 78-dii ay saxiixeen dowladda Itoobiya iyo Kenya oo weli aanan dowladda Soomaaliya ka hadlin heshiiskaas in maaragtay la laalo. Heshiiskaas 78-dii ayaa la saxiixay. Qoraa Cabdiqaadirna aad ayuu u muujiyey duulaanka Itoobiya ee ay soo gashay dalka Soomaaliya by dukumenti ahaan oo buug ku soo bandhigay xasuuqyadii magaalada Muqdisho. Damacaasna Itoobiya oo maanta hadda Milazana bahalkii Abiy Axmed halkaas la marayo ma ahan mid hadda isagu uu bilaabo, damacan hore uu jiray marxaladii midnimada Soomaaliya, labadii gobol iyo midowgii markii la doonayo gobollada kale in la mideeyo. Haddii dhul maqan yahay, wuxuu dhulku ku maqan yahay annaga nooga maqan yahay Itoobiya, dhul iyo dad baa nooga maqan. Horena waxaa jirta markii Soomaaliya gobolladaas doonayso international ahaana dowladihii reer galbeedka qaar qabeen sida Ingiriisku in gobollada Soomaaliya la mideeyo. Itoobiya waxay sheegay jirtay inay dhulka Soomaaliya guud ahaanba uu yahay wax gumaysigu abuuro, dhulkan dhulkii Xabashi ama Itoobiya uu yahay. Taariikhdaas isbedelada dhacday Itoobiya saddex marxaladood markii burburkii dowladnimada Soomaaliya, saddex weji oo ay qaadatay, saddexdii wejiba waxa ay u muuqataa labadii horena inay ku fashilantay, midka haddeerna ay ku fashilmi doonto. Saddexdaas qodobna waxay kala yihiin in Itoobiya marxaladii hore markii dowladdii Soomaaliya burburtay oo jabhadihii iyo dagaaladii Soomaaliya Itoobiya soo dhex maray 64-tii 77-dii, isbedeladii haddana ka bacdi jabhadihii la abuuray, waxaa alla qadaray in Soomaaliyana ay burburto oo hogaamiyadii markii xukunka meesha laga saaray jabhadihii ku guuleysan waayeen dowlad dhis, halka Itoobiya ay iyadu si nabadgelya ku kala wareegtay xukunka. Arrintaas waxay ahayd jaanis weyn oo Itoobiya u soo baxay. Saddexda arrimood ay qaadatay oo ay martay 30kii sano hadda lasoo mardhaafana, marxaladda hore waxay ahayd dagaalka la yidhaha xarbu bilwakaala oo ay jabhadaha Soomaaliya inay dagaalamaan, iyaduna ay noqoto midda daadaxinaysa dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Marxaladii labaadna waxay ahayd markay middaas ku fashilantay inay military ahaan Soomaaliya kusoo duushay. Kabacdi markay ku fashilantana maanta waxay ku joogtaa AMISOM ama hadda qaadata ururka maaragtay ATMIS la yiraahdo. Marxaladaas hore waxaa la yaab leh iyadoo cilaaqaadkaas iyo colaadaas ay labada dowladood ka dhexaysay, In Etoobiya ay iyadoo ka faa'iidaysanaysa xarunta Midowda Africa iyo urur goboleedka IGAD oo awooddii Soomaaliya markay meesha ka baxday, iyadu awooddii la wareegtay urur goboleedka iyo dowladaha reer galbeedku qaar taageeraya, inay dowladihii kale ay ka mamnuucdo inay arrimaha Soomaaliya soo farageliyaan, iyaduna ay noqoto midda kala celinaysa oo shir kasta xarun looga dhiga Addis Ababa. Balse 10 sano ka bacdi waxaa barnaamijkaas iyaduna ay rabtay si dowlad maqaar saara inay dhisato, arrintaasna way ku fashilantay kadib markii Carte shirweynihii oo Soomaali ay madax banaaneed la qabtay, dowladnimadii Soomaaliyana la soo celiyey, Mudane Cabdiqaasimna oo milininkii 2000 uu kaga qayb galay Qaramada Midoobay, calanka Soomaaliyana mar kale la taagay. Arrintaasna isla markiiba way ka dhinac dagaalantay Etoobiya, waxayna ka dhinac dhistay in jabhado kale oo waa tii Eldoret haddana barnaamij iyadoo ay daadixinaysay qayb ka noqotay, oo ay ku guuleysatay mar kale inay soo dhisto dowlad iyadu ay door ku laheyd. Halkaasna maaragtay madaxweynihii markaas uu ku dhawaaqa 20,000 oo military inay dalka soo galaan oo Etoobiya, iyadoo qaadatay maadaamay horey u fashilantay diblomaasiyan iyo siyaasiyan inay Soomaaliya awood ku yeelato, inay markaan dowlad dhiska Soomaaliya ay military ahaan ku dhisto si ajandaheeda uu u hirgalo iyo damaca badda ay doonayso. Arrintaasna waxay sababtay mar kale in arrintaas ay ka dhinac dhalato maxaakimtii magaalada Muqdisho awooddii kala wareega militariga hogaamiye kooxeedyadii oo runtii filowaa ku noqday. Arrintaasna duulaankii military si rasmiya 20kii wuxuu isku bedelay in Etoobiya si rasmi military ahaan Soomaaliya usoo gasho. Dhacdadaas iyo dagaalkii ka dhaca magaalada Muqdisho, gobolada dhexe iyo koonfurba, si rasmiya Etoobiya military ahaan dalka ugu soo duushay. Waxaa xasuus qor ah oo maanta yacni dukumentiga laga hayo oo media ama maaragtay qoraal la hayo oo dhacdadaasi diiwaangeliyey oo rikoor gareeyey waa Cabdulqaadir Oromo, jazaahu Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Iyadoo waxyaalaha la yaab kale oo halkaas ka dhacay kamid ahay in ay colaaddu halka ay gaarsiisan tahay Etoobiya magaalada Muqdisho waxay saldhigyo ka wada dhigatay isbitaaladii iyo iskooladii iyo jaamacadihii iyo masaajidadii. Arrinkaas waa waxa ku tusaya colaadda maaragtay meesha ay gaarsiisan tahay, iyadoo awood u lahayd inay meelaha kaloo istiraatiijiya oo ay dhufaysa ka dhigan karto ay ka dhigato. Haddana yacni waa colaad gaamurtay oo Cabdulqaadir Oromo si dhaba u muujiyey kitaabkiisa Taangiga Tigreega iyo Dabcanayaasha Tigreega uu ku muujiyey. Weliba waxaa xusid mudan Etoobiya inay ku dabaaldegtay 2000, sanadka 2000, maadaama taariikhda ay ka dambayso taariikhda miilaadiga ay 6 sano ka dambayso, 2006dii oo iyadana u ahayd sanadkii 2000, xafladii ka dhacday magaalada Muqdisho oo uu ka qayb galay wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya Siyo Misfin. Wuxuu Cabdulqaadir xusay dadkii qaar ka mida yacni damaashaadkii loo sameynayay, iyaguna ay taariikhda ku rikoor garaynayeen, in uu Cabdulqaadir yiri siyo waxyaalaha uu documenti gareeyey kamid a qaybo kamid a Soomaalidu inay ku shirbeen "Siyo Misfin uu soo dhawow, sokeeyo soo kordhaa tahay aad tahe." Arrimahaas waa waxyaalaha maaragtay dhacdooyinkii ka dhacay oo uu rikoor gareeyey. Waxaana alxamdulilaahi ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan koonfurta Soomaaliya muqaawamadii Etoobiya lagala hortegey waxay ahayd libin Soomaaliyeed oo mar kale soo noqotay dowladnimada Soomaaliya, guul weyna laga gaaray arrinkaas. Documenti ahaan iyo qoraal ahaanna maanta rikoorka ugu weyn uu yahay wuxuu noo diiwaan geliyey walaalkan Allah u naxariistay Cabdulqaadir Oromo. Labadaas arrimood, walow ay ku fashilantay Etoobiya military ahaan Soomaaliya iyo diblomaasiba, haddana waxay ku guuleysatay waqtiyadaas inay ay samaysato shakhsiyaad u adeega oo danaheeda kala shaqeeya, siyaasiyiin qaar kamida oo leh aqoon-yahan leh barnaamijkaas, balse kumaysan guuleysan ajandaheedii rasmiga ahaa oo badda inay Soomaaliya ay ama hoggaankeeda ama ay badda Soomaaliya damaceedii wax ay ka hirgalaan.
Arrintaas waxaa xiga midaan maanta AMISOM ay kabarka kaga dhigatay, oo runtii aad moodo qayb ka mida inay ugu hirgashay damaceedii oo ah inay maanta shalay markii lala dagaalamayay maanta ay ku joogto kabarka AMISOM ama ATMIS ay ku joogto, gobolladii qaar kamida ay joogto, gobollada qaar ay ciidan ka samaysatay looguma dareen inay maamul goboleedyada la shaqeeyaan, laakiin meeshay rabto maaragtay iyo siday rabto u jihaysa. Runtiina waa dhibaato maaragtay maanta sababtay inay Itoobiya sheegato badda Soomaaliya si rasmiya dhulka Soomaaliya, maadaama geopolitican ahaan Soomaalida deegaankooda oo Geeska Afrika Alla ku qadaray inay xeebaha badweynta Hindiya, badda cas ay degaan, ayaduna ay gudaha maxbuus ku noqoto, in maanta ay istiraahdo janis baa muuqda. Ilaa iyo maantana waxaa muuqata inay faragelintaasu sii xoogeynaysanayso. Waxaana xusid mudan dhowaan madaxweynaha Soomaaliya markuu ku dhawaaqay ama maaragtay dowladda xukuumadda hadda jirta ay ku dhawaaqday sanadkan 2024 inay baxaan, in maamul goboleedyo badan ay arrinkaas ku diideen, waana midda sababaysa in damaceedu sii xoogaysto. Balse waxaa xusid mudan weli muqaawamadii inay taagantaho. Waxaa u dambeeya xusid mudan dhacdadii dhowaan ka dhacday degmada Matabaan, sarkaalka dhalinyarada uu hor istaagay dabaabaadka Itoobiya, taas oo muujinaysa sida weli dadka Soomaaliyeed ay ugu dambeyso dadnimada ugu dambeyso. Waxaana xusid mudan inta badan gobollada inay si gooniya ula kala tacaamusho maamul goboleedyada. Gobollada dhexe dhowaan waxaa soo galay hub ayaa soo galay, taasoo ujeedku uu ahaa maadaama ay laga diiday inay deegaan ahaan inay soo gasho military ahaan inay beelaha isku hubayso. In badanna waxay isticmaashaa gobolladaas maamul goboleedka Galmudug inay beelaha adeegsato ayaga awood ahaan, maadaamay dad aada uga soo horjeeda dowladda Itoobiya faragelinteeda ay yihiin. In badanna gobollada dhexe iyo Hirshabeelle intaba, halka gobollada qaarkoodna ay si rasmiya u joogto sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Runtii arrimahaas waxaan usoo qaadanayaa si rasmiya oo qoto dheer oo taariikha Cabdulqaadir Oromo, buugga Hadimada Gumaysiga iyo Taangiga Tigreega, in maaragtay lagu xusi doono. Dhibka jirana uu yahay Itoobiya inay wax badan faraha kula jirta arrimaha Soomaaliya, safaaradeedu Villa Soomaaliya ku dhex taallo, oo baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiintii wasiiradii wax badan safiirku uu ku dhex jiro, wax kastana ajandaha siyaasadeed ay qayb ka tahay inay markasta hesho si sahlan ay ku hesho. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay wax badan ku baraarugi doonaan taariikhdaas oo walaalkee noo dukumenti gareeyey. Waxaana xusid mudan in nin Soomaaliya oo runtii beelaha uusan ka soo jeedin Cabdulqaadir Oromo ka soo jeeda ayaa aniga wuxuu ugu yiri buugaagtiisa anigu waagii hore ma akhrisan jirin, aad baan uga soo horjeeday, haddeerna midba mar baan akhriyaa. Runtiina waa dukumenti ummadda Soomaaliyeed u haray. Waa mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaasaan kusoo gaabinaya.
Wacalaykum asalaam. Mr. Maxamed, aad aad u mahadsan tahay. Runtii si qurux badan oo tafaftiran ayaad nagu soo koobtay.
Waan idin salaamay akhyaarta dhammaantiin, akhyaarta barnaamijka daadihinaysa iyo xaruntan runtii looga bartay barnaamijyadan tayada leh. Si gaarana runtii waxay noo taabanaysaa qoraaga iyo marxuumka. Wuxuu ahaa marxuum qadiyad Soomaaliyeed xambaarsan, Allah u naxariisto. Marka qofku markuu qadiyad xambaarsan yahay, runtii hadduu nool yahay hadduu dhintaba, waxaa ka dhasha doodo fara badan baa ka dhasha. Waxaana keenayaa haddii aad aragti wax laga doodayo, qofkaasi wuxuu ka tegey wax macno leh ayuu ka tegey. Qoraaga waxaan dhihi karaa halgamaa buu ahaa, halgamaa Soomaaliyeed buu ahaa. Marka cid kastoo kasoo horjeeda oo si wanaagsan isaga macnaha u mucaaradaysa waa wax la gartay oo waa wax dabiici ah, laakiin dadka kale ee badanaa siyaasad ahaan uga soo horjeeda waa dad u badan dadku u bixiyey xerta xabashida ama wax taageersan ama xerta qabyaaladda iyo qurunka.
Marka isaguna runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad u xambaarsan qadiyad Soomaaliyeed. Mawduuca qaybta ani laygu qaybiyey oo ah gobolaysiga iyo goobeynta Soomaalida ama si guud ahaaneed dalka Soomaaliya, qoraagu markaad dib u akhrisid buugaagtiisa, waxaad dareemaysaa in uu Soomaalida si guud ahaaneed uu ka soo bilaabay taariikhdoodii waxay ahaayeen markii qabweynidu jirtay ee dadnimadu jirtay ee isku xirnaayeen ee awoodda ay lahaayeen, ilaa ay yimaadeen marxaladan hadda isagu uu dhintay oo uu dareemayey in Soomaalidu ay hoos usii degtay. Qoraagu wuxuu ka soo bilaabay markii Soomaalidu hanka laheyd oo ay Soomaalidu dad geeska Afrika ka taliya ee noqotay, oo markaas boqortooyadii Xabashida meesha ka jirtay ee cuneen Soomaalidu ay burburiyeen, oo Soomaalidu ay noqotay awoodda keliya ee taariikhda la sheego ee Etoobiyaan ama Xabashida macnaha boqortooyadooda sidaas u burburiyey aadka u weyn oo waddanka dhan dhex maray. Wuu soo socday qoraaga marxuum halgamaa Cabduqaadir Oroma. Wuxuu yimid marka marxaladdii Soomaalidu ay qaadatay dowladda rayidka ahayd, marxaladaasuu yimid. Wuxuuna aad u dul istaagay marxaladdaas markii la joogay dagaalkii 64-tii iyo Soomaalidu siday ugu guuleysatay iyo sida ay marlabaad ay u jebiyeen qabkii iyo kibirkii Itoobiyaanka ay u jebiyeen ayuu iyadana dul istaagay. Wuu soo socday, wuxuu soo istaagay marxaladdii Soomaalida rabitaankoodii macnaha waxa weeye la marooqsadayoo kalitelisnimadu ay bilaabatay buu yimid. Wuxuuna muujiyey sidii uga xumaa cadaalad darradii dhacday, eexdii dhacday. Daa'imana taasna waxa waaye maamulada militariga ah si ay usii jiraan waxyaalo ay ku khasban yihiin baa jira inay sameeyaan. Marka wuxuu ka hadlay waxyaalaha maamulkaas iyo xukunkii la maroqsaday iyo cadaalad darradii iyo qabyaaladii iyo wixii faafay buu ka hadlay. Isla sidaas laftigeeda wuxuu marka marxaladaas oo militarigu jiray uu dhex istaagay xaalad kale oo markaas Soomaalida ku cusbeed aan horey u jirin oo ahayd ayadana soo gelaysa waxa weeye goobeynta Soomaalida, oo markaasi Itoobiya oo damacaas goobeynta Soomaalida uu ku jiray iyo waxa iskaashaday xaaladii militariga markaas Soomaali isku dayay inay militariga afgembi ku qab macnaha kale ay u dhigaan, oo markaas afgembigooda uu fashilmay oo markaas ayaga Itoobiyaanka u galay. Halkaas marka waxaa ka bilowday, waxaa ishelay halkaas wuxuu leeyahay gudinay imaada jeel ahayn haddii aan gabal aniga kamida igu jirin, macnaha sheekadii Soomaalidu ay dhihi jirtayo. Itoobiyaanku halkaas marka fursad waxay ka heleen inay waddanka goobeeyaan, maadaama ay heleen Soomaali kale oo kala shaqeynaysa waxa weeye inay waddanka la goobeeyo. Halkaas marka oraah cajiib uu leeyahay oo halgamaagu uu wuxuu leeyahay si kasta uu Siyaad, waa ognahay mowqifka uu ka taagnaa aadka u adag uu Siyaad Barre ka taagnaa, marxuum Siyaad Barre uu ka taagnaa, laakiin wuxuu leeyahay oo cajiib ah haddaad bugiisa dib u fiirisid, si kasta oo ay u mudneed in lala dagaalamo dowladda militariga ahayd ee eexda iyo qabyaaladda iyo kala talisnimada ku dhisneed, marna xaq ma ahayn in Etoobiyaan loo soo raaco ama Etoobiyaan waddanka loo keeno. Macnaha waa oraah muujinaysa halgamaa Cabdiqaadir Oroma waxaa ku jiray inaysan ka ahayn dadka qaarkood siday u tuhmayaan ee ka ahayd qadiyad Soomaaliyeed oo xambaarsanaa ayay muujinaysaa. Bal mararka qaarkood qoraagu wuxuu ku darayaa meelaha qaarkood, wuxuu leeyahay haddii kuwaas Xabashida soo kaxaystay iyo Siyaad Barre la simo maanta, Siyaad Barre halyey buu noqonayaa buu leeyahay, ereygaas u adeegsanaya. Halkaas marka waxaan ku saaraynaa dad fara badan oo durayey qoraaga ama halgamaaga, Allah u naxariistee, dhaxalka uu ummadda uga tegey. Marxaladaas marka oo militariga wuxuu ayadana uu yimid oo goobeyntii laftigeedii marxaladii markii dowladdii ay dhacday ayuu wuxuu ayakaas leeyahay. Marka jabhadihii waxay ku bilowdeen jabhado yar yar oo kooban oo dhowr xaba oo qaab qabiil u samaysan bay ahaayeen. Kuwiiba marka mid kastaba waxay sii dhashay, waxa weye intaasoo kale sii dhashay, waxa weye way sii baaheen. Qabiilkii laftigiisa wuxuu sii dhalay kooxo sii jajaban, ilaa markii dambe waddankiiba uu noqdayba waxa weeye dhanna zoo iyo waxaa laisku haystay shilke, baddiina sun baa lagu shubayey, waxa weeye dhulkiina waa la nabaad guurinayey. So marka Soomaali wax looga tegey, dadkii Soomaaliyeed wax looga tegey ma jirin. Isla markaas uu ka hadlayo marka wuxuu muujinayey In waddanka la goobeyn doono oo loo qeybeyn loo macnaha loo qaabeyn doono qaababkan haddeertaan uu yahay, oo waxaad moodaa waxa weeye qoraagu inuu aragti dheer uu lahaa, uuna lahaa runtii. Waxa weeye wayna u muuqatay waxa socda, oo waxa weeye qofku markuu waxa weeye uu qadiyad xambaarsan yahay wax badan baa u iftiimaya. Marka waxyaalaha uu ka hadlayay waxaa kamid ah in waddanka sidaan loo qaabeyn doono oo qaabkan maamuladan yaryarka ah ee qaabka qabiilka u samaysan, oo qabiil kasta laftigiisii 10 dowladood kasii dhex qaylinayso, oo mid kasta qabiil kasta raba qaran inuu noqdo, oo maanta aan u jeedno oo maamul kasta ay ka dhex jiraan 10 laanlaan baa kasii dhex jirta. So marka aad buu ugu baraarugsanaa dhibaatadan iyo waxaan socda oo la kala qaab, macnaha la kala qaabeynayo. Waxaa cajiib ah markaa dib u raacdiyey taariikhda, waxaa jiray qoraayaal fara badan oo caddaan ah oo aragtida aad moodidba in aad moodid Cabdiqaadir Oromo aragtidiisa inay qaateen ama ayba isku aragti ahayn haddaa si kale u dhigo, oo ah in mashruucan goobogoobeynta ah ee Soomaalida Itoobiya ee wadato uu yahay mashruuc ay fulinayaan xertan xabashida ah. Marka Cabdiqaadirna saasuu qabay exactly, macnaha maamuladan hadda aad u jeedaan ee waddanka ka wada jiray markaas Cabdiqaadir wuxuu aaminsanaa inay xertii xabashida u adeegayaan. Haddaad taas dib u fiirisid hadda waxaad ka garanaysaa hadda jabhaddii hadda xornimo doonka ahayd ee Soomaali Galbeed ka jirtay, waxaa laga dhiibayay magaalooyinka Soomaalida dhan baa laga dhiibayay, waxa dhiibayana Soomaali kale ahayn. Soo marka dadkaas waxay u shaqaynayeen marka ajendayaal sidaas, macnaha hadalku isagu qorayo Cabdiqaadir qorayo, waxna waxaan u aragnay action oo waanu aragnay xasuuqii xabashidu ka geysatay Soomaalida, ama gobollada soo gelaysa ha ahaato ama kii ay Muqdisho kusoo gasha ha ahaato, walow xasuuqaasi uu baraarug Soomaalida u ahaayo ay Soomaalidu qabkooda soo ceshadeen oo Etoobiyaan ay jebiyeen, laakiin dhibaatada ee weli ay Itoobiyaanku noo geysteen waa mid weli aan la taahayno, oo haddeertaanba walaaladeen qaarkood ay ka dhawaajiyeen hubkii iyo saanadaha gobolka soo gelinayaan iyo damaca ay ka leeyahay baddeena. Guud ahaan haddaan soo khulaaseeyo, Cabdiqaadir Oromo wuxuu ayadana laftigeeda qayb ka ahaa dhibaatada markuu sheegayey, wuxuu raacinayay xalkii, macnaha oo wuxuu dareensanaa in xalka laftigiisaba ay ku jirto. Wuxuu leeyahay 30-ka mashruuc iyo ka badan oo lagu saliiliyoodo Soomaaliyana magaceeda guud wadar u saameeyey, sannadahan dambena sida runta ah koboc sameynayey. Macnaha mashaariicdan 30-ka ah ee koboca sameynayey waxa keliya looga bixi karaa buu leeyahay suuradaha Qur-aanka iyo dad yahow aan sunnada raacno. Macnaha wuxuu leeyahay war annagu Soomaalideenna waxa keliya aan waxaan uga bixi karno waa cadaalad inaan raadino waayo. Soo marka dhibaatadiina wuu sheegay, waddanka in la goobogoobeynayana wuu sheegay, cidda goobogoobeynaysa ee rabta inay goobogoobeysana Itoobiya inay tahay wuu sheegay, dadka lagu shaqaysanaya inay yihiin Soomaali oo xerta xabashida u bixiyey wuu sheegay, xalkiina wuu raaciyey oo wuxuu yidhi waxa weeye xalku ku jiraa diinteennu ku jiraa, oo uula jeedo cadaalad iyo sinaasho inay Soomaalidu wada hesho ayuu ku jiraa xalku. Soo marka intaas markaan kusoo khulaaseeyo barnaamijka, waxaan isleeyahay waxaan u baahannahay marka loo eego Cabdiqaadir Oromo wuxuu noqonayaa macnaha haliyey loo calaamadiyo inuu Soomaalida baraarug fara badan uga sameeyey damacan xabashidu ay damacsan tahay. Marka waxaan u baahannahay inaan abuurno madxaf u gaar ah xabashida Itoobiya iyo jabhadihii waddanka ee ku shaqaysanaysay iyo qabqablayaashii, oo aan dhigno madxafkii aan u bixino waxa weye Cabdiqaadir Oromo, oo aan dhigno wixii gabadfal ahaa oo dhibaato ahaa oo xabashi geysatay, Soomaali u geysatay min dowladdii dhacday ilaa maantay ee socoto, iyo damaceedii iyo taariikhdii iyo halgamayaashii ka hortegay, si magaciisa uu u waaro. Aragtidaasaan recommendationkaasaan iyo aragtidaasaan kusoo dari lahaa in loo shaqeeyo aan u wada istaagno. Cabdiqaadir Oromona dadkeena aanu barno marxuumka halgamaaga. Dadkeenna wuxuu u ahaa nin ku dayasho mudan, wuxuu u ahaa halgamaa Soomaalida baraarujiyey, wuxuu ahaa qof Soomaalida tusayey meesha dhibaatadu ka jirto. Soomaalida dhibaatada haysata waa qabyaalad iyo eex, qabyaaladii eexduna waxay ku timid siyaasaddii iyo qabiilkii in la isku guuriyey. Soo marka qabiilka inaan ku hayno nasabkii, siyaasaddana aan cadaalad iyo sinaasho iyo ya maxaa taqaan iyo istixgelin iyo dimuqraadiyad iyo nidaam inaan ku dhaqanno, midaasuu noo horseedayay, midaasuu noo iftiiminayey. Waana ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.